Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen qaar ka mida odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeda beesha Ciise oo hadaladooda aan loo bogin ayaa waxa ay ka hadleen sidoo kale xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Salal iyo sida ay Somaliland u dhaqmayso.
Iminka waxaan ognahay inay dowladdu dadkii deegaanka deganaa ay kala jeclaysanayso, badhna ay difaacayso, badhna ay durkinayso. Taas waa wax laga qurux badan yahay oo iyada doorkeygii weyn dowladdu iyadaa doorkeygii ka gaabsatay oo doorkeygii gaadhan weyday. Dowladdu markaan saas u eegno waxay noqotay bishii caseed. Malaha dee bisha cas baa markay labada dhanba mawd bay u kala qaadaa. Taas waa laga qurux badan yahay inay dowladdu labada dhanba kala difaacday ahayd, iyadu kala celisay, doorkeyga qaato. Iminka deegaanka Looyacado, Saylac, dadka dowladdu iyadaa difaacayso, halka Calixaydh aqladii wixii oo dhan la gubay ay dowladduna joogtay daawanaysay. Taas dee markaa dowladdu badhna ma waxay walaalay la tahay, badhna ma adeerba u tahay. Guman State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, cid dooratayna annagu ma naqaana. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro. Balse waxaa caadiya un inaad waxaan la ogeynba wax la buubuuniyo yaa waa laga qurux badan yahay. Waxaan dad kalaa buubuuninaya, dibadahabaa laga wadaa, ma ogna annagu. Dadka deegaankuna dhammaantood wax alle waxay ka ogyihiin ma jiro. Awalba dowladda kuma hayn wax saami oo buuran. Markaan ka hadalno qaabka dhismeedka, xagga iskuullada, xagga biyaha, dhinac walle awalba way ku dayacnaa. Tii oon ogeynay sidaa ahayd yaa haddana loogu daray iminka inaa ijaafeyn kale la ijaafeeyo, la idhaaho waxaan Guman State waxa lagu ijaafeeyo. Taas horta annaga waxaan ognahay amba waxaan aqbalayna maaha. Iminka waxaan ognahay inay dowladdu dadkii deegaanka deganaa ay kala jeclaysanayso, badhna ay difaacayso, badhna ay durkinayso. Taas waa wax laga qurux badan yahay. Tusaale ahaan haddaan tusaale soo qaadanno, iminka deegaanka Looyacado, Saylac, dadka dowladdu iyadaa difaacayso, halka Calixaydh aqladii wixii oo dhan la gubay ay dowladduna joogtay daawanaysay. Taas dee markaa dowladdu badhna ma waxay walaalay la tahay, badhna ma adeerba u tahay. Bal dowladdu dib haas kugu noqoto, ha ka fiirsato waxaas. Dadkana iyadaa iyay degan yihiin, iyaday cashuur bixiyaal ka yihiin, iyaday intaasoo dhan soo deganaayeen. Iyagoo sidaa u deganaa way ku qasban tahay inay dadkaas labada dhinacba inay difaacdo, oo iyada doorkeygii weyn dowladdu iyadaa doorkeygii ka gaabsatay oo doorkeygii gaadhan weyday. Dowladdu markaan saas u eegno waxay noqotay bishii caseed. Malaha dee bisha cas baa markay labada dhanba mawd bay u kala qaadaa. Taas waa laga qurux badan yahay inay dowladdu labada dhanba kala difaacday ahayd, iyadu kala celisay, doorkeyga qaato. Malaha dee bishii caseed bay isku qaatay, annagu waan garan lahanay. Bal ha noo soo sheegtay inay bishii caseed tahay, inay dowlad ay dadku degan yihiin oo iyada mas-uul ka tahay. Hadday ilowda dadkan iyaday u codeeyeen, iyaday deganaayeen, iyaday cashuur siiyaan, intaasoo dhan baa jirtay oo la ogyahay. Markaas waxaanay dee iyadaaba dee malaha waxaan waan yar shikiyo, waxaan isilaaba dee malaha dan baa ugu jirto, waxay dan bay moodaan isleeyahay sidan inaa la isku dhaco ama inaa la iyadaa iyaaban anigu ka shikisanahayba.